Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Korarso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aanu si gaara ugu soo qaadan doonaa faa'iidooyinka ay leedahay digirtu iyo cilmi baadhisyo badan oo ku soo kordhay faa'iidada ay leedahay digirtu. Dad badani waxaa laga yaabaa inaanay aqoonsanayn faa'iidada ay leedahay digirta, laakiin digirtu waxa ay leedahay oo laga helaa 20 walxood oo jidhka faa'iido ugu jira, waxaana ka mida waxyaaba fara badan aad garanaysid faa'iidada ay leedahay digirtu, waayo walxahaasi ayaa mid waliba waxa uu leeyahay faa'iido gaar ah. Sidaa darteed ayaa waxa ay lagama maarmaan tahay in aynu ogaanno. Haddaba 12-ka walxood haddii aynu kor u sii qaadno, waxaa ku jira faytamin C-da, K-da, B-da, B2-ga, B6 iyo folic acid, calcium, copper, selenium, dufanka omega 3 iyo omega 6, brotiin iyo weliba tamar xoog leh. Intaas waxaa iyada usii dheer nafaqa ku kaydsan digirta. Sidaa darteed ayaa digirtu waxay ka mid tahay waxyaabaha faa'iidooyinka faraha badan 12-ka maado intuba ay yihiin 12 uu u baahan yahay jidhkeennu. Haddaba faa'iidooyinka faraha badan leh caafimaadka ee ay leedahay digirtu waxaa kaleeto iyaduna ka mida, ugu horreyn haddii aynu eegno, waxaa lagu tilmaamaa digirtu in ay tahay sunsaare, waxaana ay hodan ku tahay maadooyin fara badan oo antioxidation la yidhaaho, kuwaasi oo iyaku kaalin weyn ka qaata sidii ay walxaha jidhkeenna ku jira ee ay keenaan dawooyinka iyo waxyaabaha kale aan faa'iide lahayn intaba in ay ka saaraan. Waxaanay ugu fiican tahay oo lagu tilmaamaa in ay tahay sunsaaraha ambase maadooyinka cuntooyinka jidhka ka saara sunta inta ugu badan. Sidaa daraaddeed 100-kaasi raashin markii la eegay daraasado cilmiyeysan lagu sameeyey ayaa waxaa la ogaaday inay iyadu ugu horrayso oo ay tahay ta ugu horraysa ee dhinaca sunta jidhka ka saarta. Dhegaystayaal, marka aynu sunta leena way ka saartaa, waxa weeyaan jidhkeenna walxa badan oo cuntada la socda iyo kuwa kaloo dawooyinka maanta aad loo cunayo ku jira ayaa intuba waxa ay ku kaydsami karaan jidhkeenna. Sidaa darteed ayay dhibaatooyin caafimaad inoo keeni karaan. Laakiin marka aynu cunno digirta oo kale ee caloosha ku socoto, waxa ay kaa soo saaraysaa waxyaabo badan oo qashina iyo maadooyin kale oo fara badan oo ku jira, kuwaasi oo dhammaantood faa'iido caafimaad inoo leh. Waxaa kale oo ay u fiican tahay dhinaca dheefshiidka, waayo digirtu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka baalka leh, waxaana ku jira waxyaabo fara badan oo u fiican caafimaadka dheefshiidka. Waxaa kale oo ay ka hortagtaa calool fadhiga iyo iyada oo si fiican had iyo jeer caloosha.
Qofka u jilcisa. Taasi dad badan ayaa iyaka ka garowsan, oo waxaa laga yaabaa haddii aad caawa ku cashayso digir iyo koob caanaad ka dabageyso in calooshaadu marna aanay istaagin, isla markaana faa'iido fara badan oo dhinaca dheefshiidka aad ka hesho, xanuunno fara badan oo la xidhiidha caloosha oo aan ku soconinna in ay halkaasi aanay kugu iman. Sidaa darteed dad badan oo iyaku had iyo jeer waxyaabo badan cuna, isla markaana aan u arkin faa'iidada ay leedahay, ambase u moodaya cunto tayo inaanay lahayn, ayaa laga yaabaa inay u fiican tahay. Gaar ahaan dhallinyarada dambe ayaan iyaku raashinba moodin, laakiin waxaa la ogaaday inay dheefshiidka u wanaagsan tahay qofka had iyo jeer habeenkii isticmaalaana in calooshiisu si fiican ay u soconayso. Waxaa kaleeto ay hoos u dhigtaa kolestaroolka amase dufanka dhibaatooyinka u keena jidhkeenna. Haddii ay dufanku uu ku kaydsamo, waxaa u keenaa dhibaatooyin fara badan, kuwaasi oo ay ka mid tahay kolestaroolka xun. Waxaa kale oo ay yaraysaa xanuunada wadnaha iyo kuwa kale ee keena sonkorta. Waxaa kale oo ay dhistaa lafaha iyo muruqyada. Dhiigyaraanta dadka ay hayso ayaa ay u fiican tahay digirtu, waayo digirta waxa ay hoodan ku tahay birta, ironka. Si joogtaana had iyo jeer haddii loo cuno, waxa ay ka dhigaysaa mid faa'iido fara badan leh. Kuma dhaco dadka isticmaala digirta dhiigyaraanta, waana waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay brotiin amase hilib yar in ay tahay. Sidaa darteed hooyooyinka uur kale iyo carruurta intaba waa u fiican tahay, carruurta xoogaaga leeg, waayo waxa ay kor u qaadaysaa in aanay ku dhicin dhiig yaraan. Sidoo kale waxa ay kor u qaadaa xasuusta iyo shaqada maskaxda, waayo sida aynu hore u soo sheegnay waxa ay hodan ku tahay vitamin B-ga. Waxaa kaleeto ay ka hor tagtaa oo la ogaaday in aanay had iyo jeer ku dhicin hurdayaraan iyo waxyaabaha maanta xanuunada xadaaraddu ay keentay ee ka mid tahay depressionka amase diiqadda iyo welwarka. Waxaa kaleeto digirtu ay la dagaalantaa xanuunada lumiya xasuusta ee maanta dad badanoo waayeela ku badan, asaasiqa. Waxaa kaleeto ay adkaysaa lafaha iyo ilkaha, maadaama ay hodan ku tahay macdanta calciumta. Waxaa kaleeto ay yaraysaa baruurta jidhka aan faa'iidada u lahayn ee aynu sheegnay ah kolestaroolka. Waxa ay daaweysaa amba ay ka hortagtaa dhiigkarka. Sidoo kale waxa ay u wanaagsan tahay oo lagu tilmaamaa in ay tahay isha qura ee laga helo macaadiinta qaaliga ah ee aasaasiga waa jidhkeenna, oo ay ka mid tahay potassium, magnesium iyo fiberka. Brotiin xoog leh ayaay leedahay. Sidaa darteedna dhiigkarka ayaa la ogaaday dadka dhiigkarka qaba inay had iyo jeer ay caadi ka dhigayso dhiigooda. Maadooyinkaasoo dhammi waxa ay yihiin maadooyinka dhinaca dhiigga la xidhiidha. Waa macaadiinta aynu soo sheegnay iyo waxyaabaha kale brotiinka, intuba waxay u wanaagsan yihiin sidii ay dhiigga ay caadi, waxaan leeyahay dhiigga ku jira, inay caadi ka dhigi lahaayeen. Potassiumta iyo magnesiumta oo kale waxay iyaku ballaadhiyaan halbowlayaasha dhiigga qaada iyo xididaha si uu dhiiggeennu uu socdo sidii dabiiciga ahaa ee Ilaahay ugu talagalay. Waxa ay kor u qaadaa dhinaca difaaca jidhka, waayo waxaa ku jira vitamin C oo iyadu hodan ay ku tahay birtu. Sidaa darteed waxa ay ka hor tagtaa xanuuno badan oo ku dhaca had iyo jeer, kuwaasi oo difaaceenna hoos u dhiga. Mar kastoo difaacaaga uu kor u qaadmana, waxyaabo fara badan ayaa iyadana aan kugu dhacaynin. Sidaa darteed ayaa lagu tilmaamaa in ay kor u qaaddo had iyo jeer dhinaca immunitiga amase difaaca jidhka. Waxa ay hoos u dhigtaa inuu qofku gabowshiiye qaado, oo maadaama qofku haddii uu dadka isticmaala cuntada baal kale oo dhan, gaar ahaan digirta iyo waxa kale la halmaala, waxaa la ogyahay inaanu ku soo degdegin maqaarkooda oo had iyo jeer ay noqdaan dad aanay ka muuqan gabooshiiyuhu. Waxaa kaleeto la ogaaday in madax xanuunka ay ka hor tagto oo dadka had iyo jeer dhanjafka qaba, waayo maadada magnesiumka ayaa waxa ay ka ilaalisaa inuu qofku had iyo jeer ku dhaco amase dhiiggiisa uu kaco. Waxaa kaleeto ay hodan ku tahay, sida aynu hore soo sheegnay, faytamiino badan oo uu vitamin B3-gu ka mid yahay, kaasi oo isagu yareeya waxyaabo badan oo uu keeno caabuqa jidhku. Sidoo kale waxa uu caawiyaa in waxyaabo fara badan oo jidhkeenna ku jira oo uu ka mid yahay caabuqu in ay yarayso. Maadada kobarka ayaa iyaduna kaalin weyn ka qaadata. Waxaa kaleeto oo uu ka hortagaa inuu qofku had iyo jeer uu ku dhacdo asmadu amase xiiqdu, waayo waxaa ku jirtaa brotiin fara badan iyo weliba magnesium, taasi oo iyadu kaalin weyn ka qaadata sidii ay sambabada iyo meelaha neef mareenka oo kale Ay si fiican ay neefta u mari lahayd, isla markaana ay ka ilaalin lahayd waxyaabo fara badan. Intaasoo dhan iyo in la halmaala ayaa ay digirtu ay kaalin weyn ay ka qaadataa. Waxaa kaleetoo lagu tilmaamaa in ay ka kooban tahay digirtu brotiin, faytamiino, waxaana ay ku jira tamar aad u fara badan, biyo ayaa ku jira. Waxa kaleeto oo ay leedahay cuf. Digirtu waxa ay hodan ku tahay borotiinka amase nafaqada, waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay in ay leedahay waxyaabo fara badan oo kaalin weyn ka qaata. Mararka qaarkood ayaa waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay hilibka faqiirka, waayo mar haddii aad digirta cunto uma baahanaysid inaad had iyo jeer hilib dhayli aad cunto. Waxaa kaleeto ay ka hortagtaa xanuuno fara badan oo maanta jira. Sidaa darteed ayaa waxaa lagama maarmaana inaynu xilliyadan aynu isticmaalno waxyaabaha baal kale ee waddaniga ah ee ka soo baxa dalkeenna, dadkuna ay caado ka dhigtaan inay had iyo jeer isticmaalaan habeenkii, si ay carruurtana uga helaan faytamiino fara badan iyo nafaqo, halka laga siinayo raashin aan waxba ahayn oo cas oo laga yaabo dadka qaar inay u keenaan laabjeex iyo waxyaabo kale oo la mida.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada oo aynu kaga hadlaynay faa'iidada ay leedahay digirtu, intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Xanaanka farsamada waxaa ka hagayey Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinleh fii amaanat illaah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaa.